Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aad kusoo dhawaataan waa Jubayar Official. Like and share and subscribe ka dhac igu sii, ha igala baqaynin. Maanta xaggee u socdaa? Maanta waxaan u socdaa toobin. Maxaa la toobayaa? Toobin waxaa waaye dhiigga ayaa raba inaan toobo. Marka badanaa waa la sameeyaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna waa sunnu dhah, waa la sameeyaa. Toobinta 4tii bilood waa qofku u fiican yahay, dhiiggana toobto aad u fiican yahay. Maxay faa'iido leedahay? Waxa ay faa'iido leedahay dadka sokorta haya, dhiigkarka, hurdo la'aanta, stresska, adiga you name it, wax walba ayaa caafimaad ugu fiican tahay. Marka waxaan rabaa halkaas inaan dego, aan u lugeeyo. Marka insha Allah, marka waxaan leeyahay dee ila daawada, ila fiirsada, sameeya, aad bayna u fiican tahay istooba. Marka waa wax sunna ah waaye. Sida ayo daawasho wacan.
Qolkaan soo galay, funaanadaan iska bixiyey. Marka waxaan sameynaya waxa la yidhaahdo cupping therapy, oo af Soomaaliga loo yaqaano toobin. Marka waxaan sugayaa kalkaalisadaan sugaya qolka igu soo galaysa. Marka daawasho wacan ayaan leeyahay, waana caafimaad aadan u fiican yahay, waana ka heli doontiin. Anigana aad baa maarata marka igu horreysay oo aan sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan duubayaa video ku saabsan toobin. Toobinka waxaa waaye oo jirka ayuu u fiican yahay.
Gabadha nurse-ka ama kalkaalisada waxay aaday gadaasheeda, aad waxay raadinaysaa solutionkii oo mataqaan waxyaalihii ama gacmaha la gashanayay, hadday noqdaan kuwa gacmaha gloves la gashanayay, soo qaadanaysaa, way soo noqonaysaa. Waatana way soo laabatay, gacmahay hadda gashanaysaa gloves, way soo heshay, way ii sheegtay. Hadda ayaa waxaa ay rabtaa inay mataqaanaa caagadihii dhabarka iga dhigto. Marka hadda ii salaaxaysa, waxay leedahay, "Qabow maa dareemaysaa? Marka ugu horreysa miyaa?" Haya, marka igu horreysa waaye. Marka waxay rabtaa inay mataqaa dhiigga isku keento, ay ku dhejisay rabtaa. Marka intaan la isku dhejin waa in lagu mataqaanaa dhiigga oo dhabarkaaga maaragtay lagu maray waaye saliidda si fiican si ay kuugu gaarto. Haddaba kaasa waxay soo qabsanaysaa caagadihii lagu xiri lahaa meesha.
So you have some back pain and you have some neck pain?
Gabadha waxay soo qabanaysaa caagadihii oo lagu toobayo. Waxay leedahay, "Maxaad dareemaysaa? Kuleel maad dareemaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Weli waa wax yar." Marka waxay ku dhejinaysaa dab yariisa ku dhejinaysaa, waa ii sheegtay. Dabkaas soo qabanaysaa suu mataqaana. Marka hore waxay ka bilaabaysaa gadaalay ka bilaabaysaa, dhexday ku soconaysaa, geesay ku soconaysaa, ilaa iyo qoorta ay ku gaarto. Waxaa laga wadaa dhiiggaaga maaragtay in meesha ka bilaabanayo iyo kor meesha inay ku xanuunayso. Ani waxaan dhahay, waxay xanuunaysaan dhahay, dhabarka ay xanuunayaan dhahay, qoorta ay xanuunaysaan dhahay. Waxay u dhahday, "Maanta madaxa ma lagu sameynaya?" Madaxa haddii lagu sameynayay tiri, waa in timaha lagaa xiiraa, timaha dhan oo lagaa dhiko. Timaha haddii lagaa xiiri waayo oo waxay dhahday timahaaga markii oo dadka migraine-ka ahaay, dadka aadka madax xanuunka u haayo, waxay leedahay, waxay dhahday tinta waa in laga xiiraa waaye. Marka tinta ani tan ay igu taala. Marka waxay next time dhahay 2-3 month ka bacdi daartid inaad madaxaaga lagu daaweeyo, madax xanuunka ku hay dhahday, tinta in lagaa xiiro waaye oo lagu dhejiyo. Hadday tintaa tin leedahay, caaga yarkaa ma kuu qabanayo. Marka caagaas haddaa aragtiina umalan dab inuu ku gabayo maaha. Caagaas waxaa waaye waa caag yariisa waaye. Baalkan hadda ii sheegaysa, waxay dhahaysay new technology cusub aa hadda loo sameeyaa, sidii waagii horeeto oo 60-kii iyo 70-kii iyo qaabka loo sameyn jiray toobitaanka ma aha ay dhowsa. Kan waa way different, wax yar waaye. Marka hadda waxaan dareemayaa maaragtay marka dhexda kusoo wado wax oo kuleyl ah, gadaalaan ka dareemaya. Gadaal waxaan ka wadaa, dhexdaan ka wadaa, meesha oo caloosha mataqaanaa waxaan ka dareemay kuleel. Marka waxay igu dhejisay kow, labo, saddex, afar, shan, lix koobay ku dhejinaysaa. Marka hadda waa kana, way dhamaysay.
I'll be back in 10 minutes to move 'em, okay?
Okay.
How's that feel?
Waxay dhahday 10 daqiiqo bacda kusoo laabanaya tiri.
Feel good?
Yeah.
Awesome. You just relax, okay? And like I said, I'll be back in a few minutes to move them, okay?
Okay.
Hadda waxay igu dhahday qolkan ku xiraa, nalkay dhimisay. Marka waxay dhahday haddii aad dareento kuleel, hoos waxaa yaala bahal yariisa oo batale, Ayaa yaala. Marka waxay dhahay haddii aa kuleel aad dareento, buttonka taabo saan kugu imaado. Haddii kale aa caadi tahana, waxay dhahday qolkan kuu xiraya, qolkii hadda ii xiraysaa. Marka waxay dhahday waxaan kusoo noqonayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Intayna bixin ay waxay weydiisay, dhiigaaga ma aad caagi ma kuleel kugu haaya? Waxaan dhahay maya. Maxaa dareemaysaa? Maya. Barkin ma ku siiyaya ku leedahay. Marka waxaan dhahay haddaa u baahdo anaa ku weydiin doono. Marka insha Allah way soo noqonaysaa ilaa iyo 10 ama 10 minute ama 10 daqiiqo insha Allah.
You ready to have those off of there? All right. This is the fun part for me.
Gabadha way soo laabatay. Waagi hore waxaa arki jirteen, hadda waxay weydiinaysa, waxay leedahay mataqaanaa marka xoog u fujinayso, waxay waagi hore waxaa jirtay dhiigga maaragtay oo dhiigga oo meesha ka buuxo camal aa la arki jiray. Hayada iishaan weligay ma arkin. Hadda wixii waa new technology waaye, wax kasta waxaa waaye waa update waaye. Waagi hore waqtigii hore hore ah camal ay dhigaysa, waxay iga sheekeynaysaa. Marka hadda wixii waa laga furay. Waxay igu dhahday waxaan soo qaaday caag yariisaan soo qaaday oo alcohol oo ku jiro. Marka waxay leedahay maadaama aan kuu mariyey, maxaan ku dhahaa, saliid oil kuu mariyey, marka alcoholka waxay leedahay xoogaa warm, yani kuleel yar ku siinaya, sidii oo bakteeriyada iyo maaragtay waxyaalihii oo mataqaana meesha ku dhedhegnaayeen ee ugu fuqaanay ku leedahay. Marka haddana waxay ku salaaxay dhahday waa kuma marinaya dhoosaa, way ku daleegaysaa. Gabadha waxay igu dhahday waa kuu dhameeyey dhahday. Aniga YouTube aan ka daawaday, dad badan waa kama maqlay toobinka qaabka loo sameeyo. Maatan aqoon qofku ma waxba aqoon uusan garanaynin, waxaa fiican markuu soo baaro. Marka waxaan leeyahay video walba aan soo geliyo gambaleelka markaa aragto taabo. Taageerayaashan waxaan ka codsanayaa like ay saareysaan oo ku mahadsantihiin, laakiin subscribe-ka igu qabta, aan isku caawino. Subscribe-ka aragtaan oo guduudka camal ah dhagsii. Thank you.